Hablo muxsiniin ah oo qurba-joog reer Somaliland ayaa waxay deeq isugu jirta agab iyo xaqaliid ku wareejiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hablaha qurba joogta ah ee reer Somaliland ee deeqdan la soo baxay, iyagoona ka waramay deeqdaasi kala duwan ee ay ugu deeqayaan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Xaggan waxaan uga mahad celinayaa dadkii nala soo qayb galay xafladda caruurta Hargeysa Orphanage. Waxaan u mahad celinayaa dadkii donationskii badan dhiibay oo ka mid ah businesso badan oo Hargeysa jooga oo aan magacyadooda sheegayn laakiin isgaranaya. Midda kale, dadkii Ingiriiska joogay iyo waddamaha kale oo lacag soo dhiibay, aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, siday Muni sheegtay, anagu waxaanu nahay dad shacaba volunteer ah. Marka dad badan oo dibadaha jooga sida Imaaraadka, Ingiriiska, Maraykanka, dadkii wadanka joogay, kulligiin waxaan leenahay jazaakallah khayr. Caruurtii maanta si fiican baa loo ciidsiiyey, hadiyadihii baa la siiyey, xaqal ciidkii baa la siiyey, ciyaarihii baa la siiyey. Marka dadkii shacabka iyo businesska iyo dadkii oo dhan waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan iga codsanaynaa insha Allah xerada inaad sidaa ula socotaan. Caruurtana waa caruur maalimaha ciidda ay aad u dareemaan inay faamiliyadoodii ka maqan yihiin. Marka waxaanu initiativekan u bilaabnay 2 sano ka hor, laakiin anagu in badan baan xerada ku xidhnayn for the 11 years. Marka waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waan soo guddoominaynaa.
Waxaa hadalka isaguna dhankiisa qaatay agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, isagoona uga mahad celiyey hablaha qurba joogta ah ee reer Somaliland ee xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ugu deeqay agabka iyo xaqal ciidka.
Ugu horeyn, ciid mubaarig dhammaan carruurta xarunta ku jirta iyo dhammaan shaqaalaweynaha xarunta ka shaqeeya. Aad iyo aad baan u salaamaya, ciid mubaarig baan leeyahay. Waa maalinta labaad ee ciidda oo aanu maantana farxad weyn la qaadano haddaanu nahay maamulka xarunta guud ahaan carruurtii ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaan. Maanta halkan waxaa uga mahadnaqayaa Muna Sulub iyo Muna Siciid oo ah laba hablood oo u taagan sidii ay carruurtaasi uga farxin lahaayeen maalinta ciidda. Waxay galeen hawl aad u culus intii Ramadaantee dadka soomanaayeen. Waxay ku jireen hawsha maanta ballaadhana arkaysaan, sida ay inan yar ama ilmo yar oo xarunta ku jira ay u sii lahaayeen gift qurux badan oo maalintaa ku farxo. Sidaan hore u sheegnay, carruurtan halkan bay ku ciidaan, laakiin maanta waxay ku ciidayaan xaruntii iyagoo loo keenay qalab badan oo ay ka farxiyaa. Qalabkaa faraha badanna dadkii soo ururiyey ee ku soo deeqay xarunta aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, dibad iyo gudub halka joogaan. Maanta waad arkaysaan sida quruxda badan ay u ciideen. Hawshii ballaadhnayd ee ku jireen laba Muna, tuu Muna, waan ka guddoonnay. Waad arkaysaan sida carruurtii u ciidsiiyeen, giftiga siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin hawshaa ballaadhan ee qabteen. Hablahani waxa ay dhexda u xidheen inay carruurtaa ciidsiiyaan. Waxay mudan yihiin in la yidhaahdo aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin saxaafadda iyo dhammaan shaqaalaweynahaba iyo xafladda ballaaran maanta iskugu nimidba, ciid mubaarak dhammaanteen. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka dhammaan saxaafadda iyo bulshada kale ee maanta soo boqotay xarunta ee sida fiican ula ciidaysa.
Maxamed Wardi iyo Badri, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.